Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad barnaamijkan uga hadlaynay shakhsiyadda qofka, faa'iidada ay leedahay inuu is garto shaqo ahaan, guur ahaan, waxbarasho ahaan iyo waalid ahaan. Doctor Xafsa Maxamuud Maxamed oo cilmi nafsiga ku takhasustay ayaa ila joogta. Qaybtii hore waxaad ku daawateen waalidka iyo lamaanaha faa'iidada u leedahay in personality-ga ama shakhsiyadooda ay bartaan, korriimada caruurta iyo xulashada lamaanaha faa'iidada ay leedahay marka guri la isugu yimaado, qof walba qofka kale inuu garanayo. Waa barnaamij xiiso badan. Waxaan rajeynayaa qaybtan oo aan ku eegi doono waxbarashada waa ardayda iyo goobaha shaqada, haddii aaba yidhahdo nala socda. Doctor, waa ku faraxsannahay in qaybtii labaad aan halkii kasii wadno. Waxaa kasoo sheekaysa waxyaaba aada muhiim u ah waalidka iyo lamaanaha. Lamaanaha waxaa ka mid ahayd marka labada qof ay haasaawayaan, inkastoo xiriirka wiilka iyo aabihiis, hooyada iyo gabadha, waalidka iyo qaraabada ka dhexeeya guud ahaan looga faa'iidaysto, haddana in lamaanaha ay aada isugu ogaan karaan qofkana meesha u janjeero, waxyaabaha uu jecel yahay ama uu neceb yahay. Qaybtan waxaad ku bilowdaa personality-ga ama shakhsiyadda qofka inuu is ogaado lana ogaado. Waxbarashada maxay ka anfacaysaa macallimiinta iyo dadka wax isla baranaya?
Waxbarashada horta personality testiga horta qof walba inuu sameeyo horta waa aada u jeclaa lahaa, leanna markaa sameysid yacni run ahaantii adaa isku dhadhamaa. Maxaan kala jeedaa adaa isku dhadhamaa? Yacni waxa aa ku fiican tahay markaa ogaatid, waxaa cagta u saaran tahay, riyo walbaa ku riyoonaysa inaad ka hamisid. Waxbarashada markay timaado, personally aniga yani story qiso igu dhacdaa ka sheekeena. Waxbarashada markay timaado, aniga koodii hore jaamacadda markaa bilaabayay, waxaa ku bilaabay yacni waxaa liigeliyey siyaasad, kuliyadda siyaasadda liigeliyey. Yacni mana la igu qasbin, laakiinse adi uun qaabay ku dhacday sidii aan ku galaaday siyaasadda. Laakiin kow waxaa xiiseynaya waxay ahayd psychology. So admissionkia dadkii la qabanayaa batay, saas liajli dalika maadaama registrationkii xirmay inta la qabanayay, qaybta siyaasaddaa lagu daray. Semesterkii koowaad markaa soo gala jaamacaddii, waxaa jirta halkaas Malaysia jaamacadeena waxay noo sameysay, muxuu ahaay, orientationka koowaadba cunuga. Badanaa jaamacadaha qaar waxay qabaan dhakhaatiir psychologista loo soo diraa cunuga marka koowaadba jaamacadda uu soo galaya.
Ardayga.
Haa, marka koowaadba jaamacadda uu soo galaya, ayaga naftigooda way ku talagalayaan cunuga anytime inuu bedelo karo micnaha. So waxay sameynayaan, waxay kuu soo dirayaan qof psychology ku takhasusay. Waa semesterada ugu horeeya workshopa ardayga loo qabanaa dhammaan kuliyadaha doorto dhan. Workshopkii aa ka mid ahay dadka sameynaya. Macalimadda mise dhakhtaradda psychologyga waxay qaadaysa personality testiga.
Tijaabada shakhsiga.
Yes. Dadka sameeyaa ka mid ahay. Waxyaabaha aadka u xiiso badan waxay ka mid tahay horta shakhsiyadeyda waxyaabo badan aanan ka aqoonin horta i bartay. Labo, waxaa kaloo aad ii xiise geliyey maadaama aniga aan psychologyga xiiseyn jiray waaga aa yaraa oo ka qalin jebinaya iskuulka. Historyga markay kaa qaado waxay ku siinaya report, sida haddaad reportka aan kuu siiyey camal ay ku siinaya. Haa, reportkaasay ku siinaya. Report marka waxaa ka mid ahay psychologyga inaa aniga ku fiicanahay. Ma fahanti?
Wow.
Yacni waa ogaay, wuu ii xiiseeyey, yani xiisahaas waa i haayey, micnaha aadaan u xiiseyn jiray. Hagidaas ay i hagtay ee micnaha ay isii dhahday waa ku fiican tahay, micnaha wax adi ma jiraan markaan ku leeyahay, wax ma jiraan niyadda kaaga jiro, laakiin lagu taabto.
Aad cabiri karin.
Haa, markii lagu taabto wixii micnaha si fiican aa ugu orday.
Yeah, aad iyo aad.
Ma fahanta? Orodkaa boosiine.
Si fiican.
Ma fahante?
Psychologyga markay dhahday, run ahaantii aadaa horta micnaha ugu sii farxay, leanna waxaa xiiseynaya ahayd. Waxay iga tusisay marka aniga qofka ahay, shakhsiyadeyda, dabeecadaha aan leeyahay, in aan kusoo baxayo kuliyadaas, inaan kuliyadaasna xooga saaro oo raadiyo, fursadna u haysto inaan baran karo. Waxay weydiisay, "Ma jeceshaha?" Haa haa dhaha, waxaa jecelahay. Sababta u sameynaya Personality saasay ahayd, waxaa xiiseeyay kamid tahay.
Saasay ahayd. Si fiican.
Okay, maadaama aa xiiseyso, aa jeceshahay, waxay dhahday, ku dhaqaaq, sameey, waa hubaa inaa meel ka gaaraysid. Isla markii waa research gareeyey, waxaa sameeyey jaamacadaha ugu fiican psychologyga aan fiiriyey. Alxamdulilah, Ilaah waa ii fududeeyey.
Alxamdulilah.
Jaamacadaha helay, waa bedeshtay kuliyadeydii. Markaa bedeshtay, in badan aadaa ugu raaxaystay.
Alxamdulilah.
Leen aniga waxaa ahay dadka sheekooyinka xiiseeyo, aad xagga theoryga ugu fiican markay timaado, mostly writingka wax ku fahma ahay. Marka yacni saasaa ku dhameeyey bachelorkaygii. Si fiicana I did well. Yacni micnaha awoodahaada iyo waxaa lagu tusinaa qofka, micnaha waxaa adiga awood u leedahay aa lagu tusinaa. Maxaa awood u leedahay? Waxaana awood u leedahay, focuska saar ee ku leedahay. Ma fahante? Cunug inuu waxbarashadiisa markuu ku jiro inuu sameeyo personality test waxay ka caawinaya awoodda uu leeyahaa, focuskaa loo saaraa. Meeshaana awood u leedahay, meeshaan focuska saar. Alxamdulilah, waa dhameeyey. Markay timaado masterkaygana ayadaa sii watay, ayadiiaan kusii takhasusay. Alxamdulilah, ilaa dreamskaygii aa ka dhaweeyey ee tahay Nafis inaa furay run ahaantii.
Hambalyo.
Yacni that's why aa ku leeyahay, yacni ilaa dreamskaada ee micnaha ku tusinaysaa.
Hambalyo.
Waxaa ku fiican tahay markaa cagta saartid, micnaha waxa aa xiiseynaysid aa ku ogaanee. Qofkana marka waxaa u fududaanayso waxyaabaha micnaha oo talentiga ku leeyahay iyo riyooyinkiisi inuu rumeeyo.
Si fiican.
So personality testiga markay tahay xagga waxbarashada, ardayda jaamacadaha aad ay ugu dhiirigelinaa inay sameeyaan, lianna wadadii mustaqbalkaada ifaaya aa helaysaa.
Fursaddan Nafis soo booqda doctoreesada, fursad ay ka helaysaan ardayda iyo dhammaan lamaanayaasha iyo cid walboo doonaysa shakhsiyadeeda inay ogaato, sida anigaba iigu samaysay. Waxaan rajaynayaa inaad offerkaasi ka faa'iidaysataan ood u timaadaan. Ka waran kuliyaddii aad bilowday ee siyaasadda, haddii aad kusii jiri lahayd oo doctoreesadaasi aadan heli lahayn, xaalkaaga suu ahaan lahaa?
Actually, kuliyadda siyaasadda waxyaabaha qosolka badan waxay tahay, waxay weydiisay, "Ma dhegeysataa?" hay dhahdee, "wararka?" Maya.
Qof aan warar dhegeysanba maxaa siyaasad?
Maxaa ku geliya? So mostly personalityga markaa ku leeyahay waxa daily lifekaada aa samayso.
Su-aasha labaad haddii kaaga dhigi lahayd, ka waran Madaxda dunida iyo dalkaasi yaa madaxweyne ka ah iyo Koongareeska Maraykanka meeqa?
Aa lagugu cabiraa. Bixiisay run ahaantii maraadi ilaa al'aanadaa ma jecli, ma fahante? Yacni wareysiga dadka in badan dhegeysto, yacni wax ma jiraan aa xiiseyso. Mostly aad in badan waxaa u xiiseeyaa yacni written things, waxyaabaha qoraalka ah, sheekooyinka soo dhacay, inaa isku dayo inaa xaliyo, Storytellingka, inaa isku dayo problemkaas inaa xaliyo, waxaasaa ka sameeya case management.
Storytelling-ka.
That's shaqadeeda waa. So qofka shaqadaada aa barane way kuu kala saarmee. Ayadaasaa marka waxaa rabaa inaa tafataariso, saas aa u kala saasaarto. Waa aadi lahaa. So mar walba qofka waxaa lagu baraa personal lifekaada, adiga daily, day to daygaada, waxyaabaha aa qabatid, aa xiiseysid aa lagugu base gareynaa.
Waya. Marka ardayda, qofka inta uusan kuliyadda waxbarashada bilaabin inuu helo takhtarad Test loo sameeyo, personal test, kadibna uu aado meesha uu ku fiican yahay.
Personality test, ha.
Wax fiican U gudbi karnaa xafiisyada shaqada iyo maamulkooda.
Kadib meesha uu ku fiican yahay aad. Yes.
Dhalinyarada inta badan markay jaamacado ka baxaan, albaabka koowaad ay garaacaan, doctor, waxa weeyaan fursado shaqo ay raadiyaan, qofka xirfadiisii uu ku shaqeeyo. Caqabado fara badan ayaana ka dhalataa. Inta aniga management ahaan, maamul ahaan aan soo arkay dhowr shirkad oo aan maamulay, aad bay caqabadaasi u badan tahay. Tusaale haddaan soo qaadano mid ka mid a kambaniyada aan maamulaha ka noqday, 3 toddobaad ka hor inta aanan xafiiska maamulka ku wareegin, waxaan doortay inaan shaksi shaksi interview aan la sameeyo, ama aan dooranay aniga iyo tiimkii ila shaqeynayay, aan ogaano qof walba miyuulkiisa ama meesha uu ku wanaagsan yahay, meesha uu ku liito, weaknesska uu ka leeyahay, hal abuurkiisa iyo waxa inuu jecelayahay. Su-aalaha marka waxaa ka mid ahaa dadka aan weydiinaynay: shaqadan ma jeceshaha oo jecel xulasho ah oo adiga aad uga shaqaynaysa aad ku imaatay? Ma laguu dooray oo ma laguu xulay oo lagu yidhi shaqadan qabo, haddii kale iska bax? Ma ku faraxsan tahay? Haddii lagu yidhaahdo xafiiskan ama shaqadan lagaa wareejin lahaa, intee jeclaan lahayd oo isleedahay hal abuur iyo waxa ku raaxaysanaysay ahaanaysaa? Maxaa tala ah oo aad kambaniga usoo jeedinaysaa? Su-aalahaasa ugu muhiimsanaa. Muwaafaqada Ilaahayna qeybay ka tahay in Ilaahay waxaan ku waafajiya guushooda. Ilaahay wuxuuna waafajiyey su-aalahaasi iyo baaritaankaasi shaqada ka hor intaanan xafiis ku wareegin aan samaynay wax badan naga caawis. Waxaa soo baxday dad badan oo positionada ay joogeen kuwo kale ay kaga wanaagsan yihiin inaan helnay una wareejinay. Qofkii dareemayay shalay shaqada in lagu cadaadinayo, la yidhaahdo qabo haddii kale iska baxa, inay nagu adkayd, ay ku adkayd qofka, laakiin aan u samaynay bedel, reshuffling ama isdhaafin shaqooyinka tiimka ah, wax badan bay naga caawisay. Marka dhalinyarada goobaha shaqada jooga iyo kuwa iman doona, sidee bay muhiim ugu tahay tijaabada shakhsiyadda inay maraan?
Xagga shaqada ayadana aaday muhiim u tahay. Horta personality testiga marba meel walba, qof walba, sector walba, industry walba, meel walbay muhiim u tahay. Markaa u maana su-aashaada, marka xagga shaqada muhiimad noocay ka qayb qaadan kartaa? Hadda ka hor personality test workshop aa ku qabana nafs. Dhalinyarada kasoo qayb gashaa waxaan weydiinay su-aalo, yani waxaa dhahnay project waxaa jiro 48 saac lagaa raba inaad dhameyso, qaabka ku kala qaba laheedaa la dhahay. Gabadhaa soo bood waxay dhahday, "I will make sure shaqadaas, waxaa isku dayaa shaqadaas inaa micnaha la qabto oo qofku ku haboonaay lagu hago aa isku dayaa."
Wow.
Gabar kalea soo hagtay, waxay dhahday waxaa fiiri lahay shaqadaas strategic planning, qaabka lagu qabo karo iyo inta daqiiqaday qaadan karto iyo saacaday qaadan kartaa fiirinaa, iyo haddii la qabto maxaa ka dhala karo, mala saacadaha ma lagu dhameyn karaa, see u kala qaybsanaynaa. Gabar kalaa dhahday geeska joogta. Wiilaa wuxuu dhahay waa plan garee lahay, I will try inaa plan gareeyo shaqadaas oo xagga planningka, qorsheynta ee aan isku dayo qaabka micnaha inta saacadoo lagu qaban karo, maxaan qaban karnaa, aan qorsheeyo isku dayi lahay. Wiil kalaa soo booday, asagana wuxuu dhahay waxaa isku dayi lahay shaqadaas markii la sameeyo saameyn noocay u geysan kartaa dadka fiirinayo, micnaha habkee micnaha u arki karaan, sidee u noqon kartaa shaqadina, shaqa cajabisa may noqon doontaa. Qof walba marka viewpoint oo cajiib oo halkaas ka bixiya. Isla meeshaasaa marka waxaa ku bixiyey qof walba shakhsiyadiisa iyo xagga shaqada markay timaado qaabku u fiirinayo. Gabadha koowaad oo dhahday yacni waxaa make sure gareynaa in micnaha shaqadan la qabto, waxay ku fiican tahay xagga implementationka.
Fulinta.
Fulinta. Qofkaasoo kale marka dadka marka waxay kaa caawinee, yacni shaqaalahaada markaa u sameyso personality testiga oo qof walba la sheekeysatid wuxuu ku fiican yahay aa ogaatid, waxay kaa caawinaya qof walba meesha uu ku fiican yahay inaa shaqada qeybteeda aad tiraa xoogan saar, dhinacaas adi kugu ogaa, dhinacaas adi kugu ogaa, dhinacaas kugu ogaa. Gabadha kale ku xigta oo Xaggeeda main pointigeeda markay tiri, "I will look," waxaan fiirinahay dhahday shaqadan saacadaha la qaban karo, inta lagu qaban karo, habka loo qaban karo, strategic aan sameynaya tiri, planning. Waxay fiirinaya marka haddii wax laga bedeli karo xitaa inay ka bedeli karto. She is more into creativity, ma fahmaysaa? So planning, she is more into, waxaa aad aragtideeda u dheeryahay, aragtideeda dheer qofkaasoo kale. Marka maxaa looga faa'iideysan karaa? Waxaa laga yaabaa projectigan 48 hours loogu talagalay qaabkii aa ka filanaysa ka badan inay soo bixiso, ma fahantay? Waxaa la rabaa marka qaabka uga qayb qaadan karta waxaa waaye intaa fulinta qofkan la gaarin in qoftan horta ee xaggi fiiriso aragti ahaan, strategically habkee lagu bedeli karaa ee fiiriso, ma fahantay? Qofkan kalaa kuu soo xigay in loo dhiibo waaye xagga planningka. Gabadha strategic planning markay kasoo dhamaato, qofka oo xagga Qorsheynta oo shaqadan saacadan iyo saacadan iyo saacaddaas iyo saacaddaas waa in la qabtaa, taasoo way ku fuli kartaa, ma fahantay?
Qorsheynta in la geeyo.
Kabacdi qofka oo implementationka loo dhiibaa oo shaqadan fulinteeda qaban lahay in la fuliyo. Laakiin before that waa inuu qofka dhahay, wiil kale waxaa jira daaya ku oo dhahay, yani waxaa fiiri lahay dareen ahaan sidee micnaha dadkaas micnaha markay timaado u arki karaa micnaha projectigaas xaggii. Marka muxuu ka fekeraa? Dareenkii dadka qaabkay u arki lahaayeen. Shakhsiyadda noocaas marka, dadka noocaas shakhsiyadaas leh mostly waa ISTP. They are more into, waxaa laga yaabaa baahiyahoodii iyo xag wax ayaga iyo dareemaya inay ka hormariyaan dadka kale mostly dadkaas. So ayaga waa loo baahan yahay.
Meel ku fiican yihiin.
Leanna Yes, leanna emotionska dadkay fiirinooyaan, emotionska ilaalinooyaan, oo qofka waxaa laga yaabaa shaqadan inta qofkii strategic planningki soo sameeyey iyo planningki iyo fulinta intaa la gaarin, waxaa laga yaabaa markay soo gabagabeeyaan qofkii loo dhiibayay shaqadan oo lagu fulinayo, waxaa laga yaabaa inaysa cajabin qofkan. Marka point looga baahan yahay jirto, qofkaana waa loo baahan yahay shaqadii make sure gareyn ay fuliso.
Si fiican.
Qofkaana waa point loo baahan yahay strategic planning ka shaqeynaya. Qofkaana waa loo baahan yahay oo shaqadan qaabkay ku qabsoomi lahayd oo hagaajinaa. So each and every point of shaqaalahaada waxaa ogaanaya meesha ay ku fiican yihiin. Markii shaqo marka miiska la keeno, qof walba meeshaa u diray ha taqaanaa. Marka haye, ideaka shaqadeeda keen. Shaqadaa markii ideaka qofkaan ay keeno, fasaxuu yahay qofkii fulin lahaa planningkaa sameynaa. Kabacdi qofkii micnaha fiirin lahaa Resultiga haa, supervisorka oo qofkan ku fiican yahay resultiga, yani outcomeka qofka mostly fiirinayo, ma jeeda?
Supervisorka.
Outcomeka oo fiirinaya shaqadan, outcomekeeda qaabkay noqon lahayd oo fiirinaya. So that kind of person xitaa waa loo baahan yahay. Qofka shaqsigaas noocaas leh waa loo baahan yahay. Miiskaasaa lasoo dhigaa, markay kasoo dhammaato kabacdi qofka fulintaa loo dhiibaa shaqadan, waa lagu hagaa qofka fiicnaa, qofka fiicnaa.
Marka waa silsilad, qof walba qaanadu ku fiican yahay.
Qof walba qaanada ku fiican yahay.
Waxaa la hubinaa Qaanadaasi si saxa in shaqadani uga soo gudubtay.
Yes. Meeshas marka maxaa ka dhalinaa? Productivity shaqada. Shaqadan in si fiican loo qabto oo shaqo hagaagsan ee noqoto oo wax fiican kambanigii soo saaro xag shaqo markay tahay. Wuxuu kaloo kambanigii soo saaraa xag shaqaalo, yacni qof walba awoodiisii oo isticmaalay, ma fahantay?
Way khibrad ahaan waxaan uga faa'iideynayaa daawadayaasha programkan, maamulayaashan aad u anfacaysaa kambaniyada.
Aad u anfacaya.
Dabcan Waxaa jira qof productivity ah ama wax soo saarkiisu wanaagsan yahay, laakiin wuxuu mushkilad ku qabaa soo xaadiritaanka. In 8 saacadood aa hesho qofkaasi way adag tahay, laakiin labada saacadood uu kula joogo wuxuu soo saari karaa ama qaban karaa shaqo quality ahaan u dhiganta qof 8 saac joogay. That's number one. Waa lagu arkaa goobaha shaqooyinka.
Way dhacdaa.
Labo, waxaa kaloo jira shaksi sabaaxi ah oo morningka ku fiican shaqadiisa oo firfircoonidiisa iyo energygiisa uu wanaagsan yahay, laakiin habeenkii ama gelinka dambe aan waxba soo saari karin maskaxiyan. Mararka qaar waxaa ku adkaata qofkaasi in la yidhaahdo gelinka hore shaqada soo gal. Wuxuu leeyahay, "Aniga habeenkii aan ku fiicanahay," ama wuxuu leeyahay, "Subaxdii ayaan ku fiicanahay." Marka fahamka personalityga qofka, behaviorska ama dabeecadihiisa qayb ma ka tahay in la fahmo qofkani Hourska uu ku fiican yahay, wax soo saarka uu ku fiican yahay iyo personalityga uu leeyahay, xiriir ma ka dhexeeya dabeecadda qofka iyo shakhsiyaddiisa?
Okay. Yes, xiriir uu ka dhexeeya actually. Shaqsiyadda qofku waxa keenaba waa dabeecadiisa oo micnaha iskor isku tagtay, ma fahantay? Tusaale, hadda maanta hadaa tiraa xanaaqa shaqsiyad miya mise waa dabeecad? Waa dabeecad xanaaqa. Yani dabeecada qofka waxaa laga yaabaa qofaa hal sano ka hor mise 3 sano ka hor aa ku ogid inuu aad u xanaaq badnaa, inuu maanta iska bedelay oo qof xoogaa waxyaabaha qaar u dul qaadaa. Laakiin maanta haddii la dhihi jiray, hadda ka hor la dhihi jiray micnaha waxaana samey, inuu aad uga xanaaqi jiro, reaction aan caadiyan bixi jiro. Laakiin maanta waxyaabihii wax lamidoo ka daran inaa ku aragto lagu dhahooyo se laakiin wax reaction ka bixinin.
caadi la Tahay.
Yes, so basically micnaha qofka dabeecadiisa yacni mar walba yacni wax barta taagnaanaysa ma noqonayso. That's why personality testiga markaa sameysid waxaa ogaanaya weaknesskaada iyo waxaa ku fiican tahay, strengthigaada. Kabacdi qofka adiga shaqaalaha dahaada ah, maamulaha ah, waxaan in badan ku la tali lahay qeybta HR-ka in qofka kow ou imaanaaba la yaqaanaba qofka noocuu yahay aa kowda horeba shaqaalaha soo gashanaysid. Markaad soo gashatid, adiga ka maamul ahaan waxaa lagaa rabaa qof walbo oo meeshaas kambaniga kaaga shaqeynayo inaa horta ogaatid qofka uu yahay. Aaday muhiim kugu tahay, leanna waxaa meesha ka baxayo hadda saa ii sheegaysay saacadaha qaar qofka inuu dhaho ma awoodi iyo waa awoodaa, iyo yacni dadka qaar in inta 2 saac ay shaqeeyaan oo aad productivitygoodu fiican yahay, iyo qofka 8 saac shaqeeya oo ka fiicnaado qofkan productivitygiisa fiican yahay. Halkaas marka maxaa kaaga soo baxay? Qofka ay leedahay 2 saac oo inta shaqeeya laga yaabo inuu ka productive fiican yahay waa qof aada creative u ah. Qofkaasoo kale waxaa la rabaa xagga saacad ah in aan looga tashan, looga tashto xagga hal abuurka ee businesskan xoogga loo saaro. Micnaha focuska iyo meesha xoogga ka saari lahayd xagga shaqaalahaada xitaa way hagay markaa personalitygiisa ogaatid. Ma fahantay? Hal abuurkaa uga tashanaya wax alla wixii hal abuura oo kambanigan ku saabsan qofkaas waa uga tashanaya. So waqti ma ahaanaysa muhiimadaada. Muhiimadaada waxaa ku ahaanaya qofkan muxuu hal abuur oo kambanigan kusoo kordhiyay. Waxa keliya marka qofkaas kala hadli karta maxay noqonee? Inaa bil walba kula xisaabtanto maxaa hal abuur oo keentay, maxaa dhalisay. Halkaas maxaa ka baxaa marka? Waqtigii iyo controlka qofkaas aa ku haysay iyo muxuu ahaayey isfaham waaga idin dhex yaalay aa ka baxa, leanna meeshuu ku fiican yahaa ogtaa, meeshuu ku fiican yahaan u raadsan.
Qaybtan halkaasaan ku sameynaa. Qaybo kale ee barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa haddii Aba yidhaahdo.
Allah tacaala.
Daawadayaal, qaybtan halkaa inoo joogto. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen macluumaad fara badan. Toddobaadkan xigantana dib ugu kulmeyno. Aniga iyo Doctor Xafsa waxaan idin leenahay nabadgelyo.